Reer Dharkayngeeyow, maamulkeenna waad ogtihiin, maamulka Waqooyi Bari waa maamul curdina oo ku yimid rabitaan shacab.
Xilku waa meerto, waa qorisku dhiib. Qofku intaa uu joogo booskaas waxa uu u qabto dadkiyo deegaanka baa hadhowta ka marakacaya.
Madaxweynaha la bedelayaa, wasiirkaa la bedelayaa, xildhibaankaa la bedelayaa, marka wax dhiba ma laha.
Dowladda in lala shaqeeya la doonaya. Qof walooba jacaylkaaga ka tag.
Kuma mudane mahadi ku dhanoo aad baa laguu soo mutay, laakiin maanta ninka cusub weli mayna mudan.
War haddaynaan guddoomiyaha la shaqayn ama qofka degmada reer Dharkayn Geenya ah ama haddii eebba kuu same ogol yahay populationkeeda ka mida ama ay ku jirto.
Waxaynu maantoo bishu ay tahay 12 bishii afraad 2026 aanu xilka u kala wareejinayaa guddoomiyihii hore ee degmada Dharkayngeeyo Cabdi Cali, kuna soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub waxaa weeye Iidla Gaashaan Geydhe. Xil wareejintaasoo waxaa weeyaan ka dhacasa degmada Dharkayngeeyo. Waxaa weeyaan guddoomiye Cabdi Cali, waxaan ku sakootiyayaa horta Ilaahay khayraa ku siiyo, bulshadaada kaaga mara kacday qofka aad ahayd. Waxaa weeyaan waxaa ku sheegay xilka sida aad u wareejisay iyo dukumentiga aad wareejisay baa sheegay qofka aad tahay. Waxaan leeyahay Iidlana soo dhowow. Waxaa weeyaan waxaa kuu taalla shaqo badan, shaqo aad u badan baa kuu taalla. Dowladdu waa qori isku dhiib weeyaan, qof boos uu leeyahay joogaay ma jiro. Cabdi Cali waxaa weeyaan Iidlaa beddelay, Iidle waa la sii beddeli doonaa. Waxaa laga yaabaa anigayga maanta waxaa weeyaan inaana berri Iidle qofka xilka kala wareegaya inaanaba anigu joogina barasaab ku-xigeen kale uu joogo, waayo waxaa weeyaan qofka xilka loo dhiibo waxaa weeye meel buu geeyaa, qofka kalee loo magacaabaa waxaa weeye meeshaa ka sii qaada. Bulshada reer Dharkayngeeyo waxaan kula dardaarmayaa horta qofka waxaa weeyaan mas-uulka ah ee deegaanka loo soo magacaabo idinkaa xumayn kara, idinkaana hagaajin kara. Reer Dharkayngeeyaan la hadlaya, waxba ma sheegayso ama macna ma samaynayso in maalin dheeli mas-uul cusub laydiinsoo magacaabo. Wax macno ah oo ay idiin kordhinaysaa ma jirto. Kii horena aad sagootitaan, mid cusubna aad keentaan, laakiin waxaa macna idiin samaynaysaa oo waxaa weeyaan darajo idiin kordhinaysa sida aad ula shaqaysaan ka jooga, sida aad ula shaqaysaan ka jooga. Shalay waxaa joogay Cabdi Cali baa joogay, maantoo bishu 12 tahayna waxaa jooga Iidlaa jooga. Waxaa laydiga doonayaa haddaba Iidle maadaama la idiin soo magacaabay inaad la shaqaysaan.
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maanta xafladdan sharafta badan ee xilwareejinta ah, waayo magacaabista iyo xilka qaadistu labaduba waa sumadda dowladnimada weeye. 100% waxaan ku faraxsannahay, soo dhowaynaynaa magacaabista ay wasaaradda arrimuhu ka gaadhay go'aanka ee ay fulisay. Waan soo dhowaynayaa 100%, amarkaasina waa qaatay. Waxaan maanta halkan ku wareejinayaa xilkii dowladda ee aanu hayay maamulka Waqooyi Bari ee degmada Dharkayngeeyo, anugu ahaa maayirka. Si buuxda ayaan maanta ugu wareejinayaa Iidla Gaashaangeydhe oo ah guddoomiyaha cusub ee degmada Dharkayngeeyo loo soo magacaabay.
Waxaan halkan u sheegayaa dadweynaha Dharkayngeeyo inaan anigoo ah Iidla Gaashaan, guddoomiyaha cusub, aan inaga ballan qaadayo amniga deegaanka, horumarinta xuduudaha degmada inta aan anigu xilkeeda mas-uul ka ahay iyo xaaladaha kale ee kala duwan ee ka jira. Insha Allah waxaan rabaa in Ilaahay intaa Ilaahayna igu garab galo, dadaal dheeraadana aan ka muujiyo. Nina waxaan rajaynayaa si diiran inaad ila shaqaysaan. Goobtan maan imaadeen, guddoomiyana maan noqdeen, rabitaan dadweyneaan ku imi. Rabitaanka dadweynaha waan muujinayaa dadaalkeeda, waxqabadkeeda. Waxaan ballan qaadayaa xaduudka degmada, amnigeeda, horumarinteeda, kor u qaadisteeda, dhaqaalaha kobcintiisa, intaba inaan si dhow uga shaqeeyo.
Reer Dharkayngeeyow, maamulkeenna waad ogtihiin, maamulka Waqooyi Bari waa maamul curdina oo ku yimid rabitaan shacab, runtii isku tashina ku socda oo aynu ognahay. Marka waxaa laydinka rabaa reer Dharkayngeeyow inaad isku tashataan, Markaad isku tashataan idinkoo gamcaha isqabsataan oo shaqaysaan, dowladduna garabkiinna ay taagan tahay, diyaar bay idiin tahay. Waxaan rajaynaynaa haddaad isku duubnaataan in wax badan idiin qabsoomayaan. Ta kale, waxyaabaha kale ee degmada Dharkayngeeyo ay degmooyin badan kaga beddelan tahay, waa degmo ummadda Soomaaliyeed cid aan degini ayan jirin oo cid kasta oo Soomaaliyeed laga helayo. Taasina runtii waa taariikh ay ku suntan tahay oo degmooyin badan ay kaga horrayso. Marka waxaan rajaynaynaa in aad maaragtay isku tashataan. Haddii aad la shaqaysaan maayarka oo reer Dharkayngeeyo u shaqaysaan, waxaan rajaynaynaa inaad noqon doontaan gobolkii Hawd, maamul goboleedka Waqooyi Bari.
Horta guddoomiye Iidle Gaashaan waxaan leenahay soo dhawow. Dee in badan baa odayaashii meesha ka hadlay iyo gabdhihii xitaa waa kuu buraanbureen. Waxaan rajaynaynaa, Iidlow, in horta filashada reer Dharkayngeeyo ay kaa filanayaan in ay mid ka badan ay kaa helaan, insha Allah. Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Wiil Cabdi Calina waxaan leenahay, Cabdi Cali oo meeshaad soo gaadhsiisay, dee bulshada dhan baa kaaga markhaati furasee, adiguna waad ku mahadsan tahay intaad deegaankaaga usoo qabatay. Xilku waa meerto, waa qori isku dhiib. Qofku intaa uu joogo booskaas waxa uu u qabto dadkiiyo deegaanka baa hadhowta ka marakacaya wanaagiisii iyo dee waxtarkiisiiba. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa maalinka uu wareejin doono Iidle Gaashaan xilka inay ka marakacdo Iidla qofka uu yahay, sida haddeerba Cabdi ay uga marakacayaan dadku inuu taariikh fiican iyo waxyaabo wax ku ool ah oo degmada horumarkeeda uu maxaan ku sheegay inooga tago xil wareejinta isaga iyo ninka ku xigi doona, maadaama xilku uu qor isku dhiib yahay. Ilaahay ha u fududeeyay Iidle Gaashaan. Annaga maamulkeena dee waa ogtihiin oo maamulka Waqooyi Bari waa maamul curdina. Isku tashi in horta reer Dharkayngeeyo ay iyagu taageeraan dowladooda oo uu hormuudka u yahay, uu mas-uulka uga yahay guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyaha gobolka markasta aada la shaqaysaan idinku oo dowladnimada aada u hoggaansantaan, shuruucda iyo qawaaniinta aad markasta u hoggaansantaan, waa markasta oo aad horumarka iyo dee maxaan ku sheegay kala dambeynta aad ku tallaabsan doontaan, insha Allah. Annaguna waa idinla shaqeynaynaa, xildhibaanadii deegaanka nahay. Dee sida aan maxaan ku sheegayay deegaanka u matelo, saan u matelno baan idinku doodi doonaa, oon meel kasta anagu wixii awoodayda iyo karaankayaga aan idinka taageeri doonaa, insha Allah tacaala. Annaga horumarka Dharkayn in ay horumar gaadho baa naga go-an.
Guddoomiyihii horena waa la sheegay ee qiimaha iyuu lahaa iyo waxqabadkiisa wanaagsan. Guddoomiyaha cusub isagana haddii Alla ka dhigo waa soo dhaweynaynaa. Soo dhawown baanu ku leenahay, guddoomiye. Annagu hadda waxba kaa sheegi mayno, dee horena noomaad soo marin. Waxa weeye maantana gacmo furan baanu kugu soo dhaweynaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Taa intaasaan kaga baxayaa. Ta kale, waxaan u malaynayaa degmada Dharkayngeeye dad badan baa jooga. Waxaan aaminsanahay wixii waxgarada inta badan ma muuqdaan, sababto ay tahay waxaa ka soo hormara dad iyaguna isla dadaala, laakiin aan waxyaalaha maanta ama siyaasadda lagu dhaqmayo aan aada u garanayn. Markaan xaqiiqda ka hadlo, kama aha xumaato, way dadaalaan qolyaha iyo qurba joogta ah. Markaan isugu nimaadno meelaha waaweyn ee xafladuhu ka jiraan isugu nimaadno, waa la isu faanaa. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobolkaa, anigu waxaan ka soo jeedaa degmada Dhulbahantaa dhexdiisaa isku faana. Degmadeeda Buuhoodle ma aragsay tahay. Annagu markaa waxaanu nidhaahnaa, ilaan dad wixii sheegan mayne, waxaanu degmadeeda Dharkayngeeyaanu Dharkayngeeya waa tee. Waxa weeye marka waxaa wanaagsan qof walba meeshiisa inuu quruxsado si uu ugu faano, si uu haddii Alla ka dhigo mar kastaba dee isna loogu ammaano.
Marka u horraysa waxaa mahad mudan guddoomiyihii hore ee Cali Cabdi Cali Maxamed Aad buu u mudan yahay, waan soo dhowaynaynaa. Ilaahay bay mahad u sugnaatay sida quruxda badan ee sharafta leh ee mas-uuliyaddu ka muuqato, horena ugu shaqayn jiray, haddeerna uu xilka u tiriyey. Aad baan mahad ugu naqaynaa. Cabdiyow, si wanaagsan baad u shaqaysay. Waxaad u soo shaqaynaysayna tolkaa iyo degaankaagii iyo degmadaadii bay ahayd. Mahadi macnaha la yidhi maxay ahayd mahmaahdii kuma mudane mahadi ku dhanoo aad baa laguu soo mutay, laakiin maanta ninka cusub weli mayna mudan. Marka waxaan leeyahay hawsha aad haysay ee soo shaqaysay ee aad ka shaqaysay degmadaada waajib aad leedahay weeye, Allaha kugu guuleeyo.
War haddaynaan guddoomiyaha la shaqayn ama qofka degmada reer Dharkayn Geenya ah ama haddii eebba kuusama ogol yahay populationkeeda ka mida ama ay ku jirto in aad la shaqayn weydid guddoomiyaha loo soo magacaabay ee dowladdu u dhiibatay, hadda ogow waxa aadan la shaqaynayn waa degmadii Dharkayngeeyo weeyaan, ma aha guddoomiyaha. Waxaan kaga baxayaa waa inaynu astaantii dowladnimo ee dowladdu ay lahayd aynu muujinnaa, waa inaynu shuruudaha buuxinnaa, waa inaynu guddoomiyaashana la shaqaynaa, waa inaynu u guurnaa hannaan dowladeed oo sidii ay ahaan jirtay nidaamyadeennu ay ahaadaan mid wixii khilaafa iyo wixii jira iyo wixii haddii eebba kuusama ogol yahay degmadu ay lahaan jirtay ba xafiis dowla iskale.
Inta kale waxaan leeyahay xildhibaanada iyo wasiir ku-xigeenka Waqooyi Bari ee barsaab ku-xigeenka ee dowladdeenna barakaysan inooga yimid. Horta waxaan idinka codsanaynaa hadday degmadii koonahaanu joognaaye socodkiinnu ha nagu bato, ogaanshihiinnuna ha nagu bato. Maalin baa awr baa dhaamiya degaankaad u dhalateen. Waxaan rabnaa degmada fiiro gaaraaneed inaad yeelataanoo dee aad nagu xidhnaataan. Hadda naguma xidhnidin idinka, intaasaan idin leeyahay. Waa inta xilka haysa ee aad noo timid farriintaas ugu aqaan.
Iidlana waxaan leeyahay xilka laguu dhiibay ee laguu gartay ee dowladda Waqooyi Bari kuu soo saartay waxaa weeye waajibkaaga waa inaad gudataa. Wixii aanu kaa rabno waa inaannu kaa hellaa haddaanu nahay degmada Dharkayngeeyo, waanuna kula shaqaynaynaa.
Xaflad xilwareejin ah oo guddoomiyihii hore Cabdi Cali Maxamed iyo guddoomiyaha cusub Ile Gaashaan Geydhe loo kala wareejinayo xilka. Guddoomiyihii horena waa sii la sagoontiyeyey, guddoomiyaha waxaa weeye cusubna waa lagu soo dhaweynaya. Intaasay ahayd. Marka waa soo dhaweynaynaa awalan wafdida dowladda nooga timi, xildhibaanada iyo guddoomiye ku-xigeenka intaba. Guddoomiyaha cusubna waa soo dhaweynaynaa, guddoomiyihii horena waa sagoontiyeynaa. Waxaanu leenahay waa mahadsan tahay.
Waa nin xilka ka tegaya oo tirinaya oo si qurux badan u tirinaya, hirig badan ba ama la soo mariya ama isagoo hays mariye, iyo haddii Alla kuu ron yahay barasaab lagu guddoomiye lagu wareejinayo. Kii horena waxaanu leenahay khayr Allah ku siiyo, si wacan baad u wareejinaysaa, u shaqaynaysaa. Ka dambana waxaanu leenahay waanu kuugu ducaynaynaa, Allah kuu sikhro.
Madaxweynaha la bedelayaa, wasiirkaa la bedelayaa, xildhibaankaa la bedelayaa, marka wax dhiba ma laha. Laakiin waxaa la doonayaa waayo aragnimadii aad soo aragtay inaad ku kordhiso guddoomiye ku-xigeenka. Wixii dhaliila aad aragtayna u sheeg, wixii wanaag aad aragtayna u sheeg, wixii caqabadana u sheeg. Adiga waxaanu ku leenahay ninkaas si wacan ula dardaaran. Ninka kale waxaan leeyahay guddoomiyow, waxay la tahay xil baa lagu saaray, culimadaana kuu sheegtay oo aad iyo aad kaala hadashay. Mas-uuliyadda dee Ilaahay baa sheegay, waa wax aad iyo aad u qaali ah, waana culays weyn. Waxaan kuugu ducaynaa Ilaahay kuu fududee.
Qof keliya wax ma qabto, rag iyo dumar waxaa la rabaa dowladdaas in lala shaqeeyo, dowladda in lala shaqeeyo la doomaya. Qof waloobo jacaylkaaga ka tag, dantaada gaarkaa ka tag, ta guud ee degmada, deegaanka, dowladda, dadka aynu hormarino.
Aad waxaan maaragtay waxa weeye u bogaadinayaa oo ugu hambalyaynayaa oo maaragtay waxa weeye u sagoontiyayaa saaxiibkay guddoomiye hore Cabdi Cali oo maaragtay waxa weeye insha Allahu tacaala guddoomiyihii ugu mayalka adkaa ahaa. Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub ee saaxiibkay Iidle Gaashaan, insha Allahu tacaala kusoo dhowow baan leenahay degmada Dharkayngeeyo. Intaas waxaa weeye waa soo dhoweyn weeyaan.
Waxaan maaragtay insha Allahu tacaala dadka kula dardaarmayaa in maaragtay la isla shaqeeyo oo maaragtay la isku tiirsanaado. Yuxtaaju linnaasi bacdahum libacdi maa daamad xayaatahum, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka qaybo qayb bay maaragtay u baahan tahay inta ay noloshoodu daa'im tahay. Waxaa weeyaan shacabku wuxuu u baahan yahay dowlad, dowladduna waxay u baahan tahay shacab. Haddaan la isku tiirsanaan oo maaragtay waxaa weeye laysku qanacsanaan oo laysla shaqayna, waxaa weeye khasaare weeye. Wakhtiguna wuxuu ku dhammaanayaa iyadoo maaragtay waxaa weeyaan khasaare iyo maaragtay mucaarad ay dadku ay yihiin. Marka waxaan leenahay dadka ha laga faa'iidaysto amniga iyo maaragtay waxaa weeye maamulkeenna iyo khayrka ha laga faa'iidaysto, ha lala shaqeeyo.